Waxaan sheegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin walba kaskiisa ayuu kor tagaa. Bini aadanka garashaa wada, bini aadanka caqlibaa wada, bini aadanka waxaa wada awood Ilaahay uu siiyey oo gelaya dhammaan xididadiisa oo dhan, power siinaya. Nin reer Sheekh Isxaaq ka tirsan oo meel walbaba ay caddaadeen da ahaan ayaa wuxuu yidhi: Garaad Jaamac Garaad Cali Baharar Samow ka qaada xilka oo mid kale keensada. Adeer, ninka kula hadlaya waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille, nin reer SSC aan ahay, reer Khaatumaan ahay. Dhegaha furo, maskaxda furo, caqliga furo. Waa ninka sinjiyadda aad leedahay Ilaahay geliyey inuu beddelo hadal asaga ka soo baxay. Dhulbahanta oo dhan intay ka butaacday oo ka kicisay, reer Harti oo dhanna soo kicisay. Waa ninka afkiisa Ilaahay intuu geliyey, waayo haddaan Ilaahay gelin ma u dhaheen gala dagaalka. Adeer, waa ninkii ku yidhi oo maxaad hadduu kuu yaallay, maxaad dhulka reer SSC, reer Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood, Gooja Cadde, irbaddii adiga kuu tiilay, wixii irbada ahaa oo dhan nooc walbaba laga soo qaatay, la xoreeyey, yaa keenay? Yaa dhaliyey? Awoodda Ilaahay adiga ma tiri kadhid, doqon baa tahay. Garashada Ilaahay adiga ma cabiri kadhid, doqon baa tahay. Bini aadanka waa midka malaa'igtii Ilaahay uu ku yidhi: waxaynan ogayn ayaan anigu ogahay, waa khalqayaa, Nebi Aadan baan abuurayaa, dhoobaan ka suubinayaa. Marka ay yidhaahdaan war dhiig buu daadinaya, warkabo war waxaa ku jira wuu yidhi waxayna idinku garanaynin ee aynan ogeyn ee bini aadan ku dhex jira. Adeer, marka garaadka guud awood nin caqli yar, nin fikrad yar, nin aragtidiisu hoosayso Ilaahay baa ka weyneeyey. Dhammaan garaadada Dhulbahantada bal adiga hoos u fiirso, mid walbaba gadaashiisa iyo hadalladiisa iyo nidaamka iyo ragalnimadooda iyo bal fiiri, bal u dhabagal. Garaad walbaba garaadka kale waa ka daran yahay. Mid kalena waa kuu sheegayaa, hadday waxar joogto, hadday waxara la joogto gabari reer SSC ah, wiil hadduu la joogo lo ama geel, meel kastoy joogaan, haddana waxaa weeye qof walbaba duntiisa, iyadoo kulli Soomaali laga yahay. Horena waa idinku sheegay, kulli Soomaali waa la yahay, balse dun hoosaa jira sida geedaha u kala duwan yihiin: gasagastiiyow, mareerkiiyow, aneexadiyey, quriciiyow, jilabkiiyow, meygaagiiyow, dhusudhustiiyey, dhafaruurtiiyey, yicibkii. War geed walba, waayo magaca geed bay ka wada yihiin, laakiin mid walbaba waxa uu leeyahay waxtar Ilaahay ku abuuray gudihiisa. Reer Harti oo dhan maadaama ay isku aabba yihiin, kulli waa isla saanqaadaan, kulli aragtidoodu meel bay ka wada holcaysaa, meel walba ka iftiimaysaa. Marka ninkaas xooshka timihiisii noqdeen ee cad ee reer Sheekh Isxaaq ka mid ah, Daarood oo dhan ayaa waxaa la yidhi hoggaanka u qabo Garaad Jaamac Garaad Cali.
La soo jeediyey. Waa qiimaha ummadda reer SSC-na uu ku leeyahay, reer Hartina uu ku leeyahay, dhammaan biyaha Daarood oo dhan uu ku leeyahay, isla markaasna u hinqada, u istaaga danaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanad ka garanaysaa khilaafkii soo kala dhex galay Abgaal iyo Habargidir inuu markiiba ka hirraagay laabta, qalbiga uu ka hirraagay sidii maslaxad iyo wanaag loo dhex dhigi lahaa. Waxa weeye marka wixii wanaagsan qofkii ka qayliya waa doqon, waayo ma u garan karaayo, ma u fahmi karaayo. Waxa uu leeyahay waxa adiga caqligaaga ku jira ninkaan may ku jiraan. War haddeed magacan Soomaali waa wadaagtaan, laakiin ninkaan Ilaahay siduu si ka wanaagsan buu u suubiyey taada. Ilaahay baa aragtida siiyey, Ilaahay baa garashada siiyey, Ilaahay baa caqliga siiyey, Ilaahay baa buuraha kala dheerdheeraysiiyey, webiyada kala dheerdheeraysiiyey. Wax walbana waxa ay leeyihiin jaangooyo Ilaahay ugu soo talagalay ee lagu soo jaangooyey. Waayo khaaliq iyo makhluuq ayay wax walba ku fadhiyaan. Khaaliq waa Ilaahay, asagaa wax abuura. Makhluuqna waa wuxuu abuuray. Wax allaala wuxuu abuurayna wax isla meel taagan ma jiraan, kulli way kala duduwan yihiin. Maxaa loo sameeyey saas? Maxaa loo yeelay saas? Waa hays buuxiyeen, waa hays cajabiyeen, waa hays wada arkeen. Waayo dadka oo dhan haddii la simi lahaa oo kuwa siman laga dhigi lahaa, lama kala shaqaysteen. Waxaa loo yeelay danahooda inay isu baahdaan. Waxaan caddaynayaa qodobka asaga ah oo ninkaasi uu ku hadlay, garashadiisana Ilaahay baa siiyey, laakiin sidaas waxa u arko garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, afka waxa ka soo bixiyo gala dagaalka Ilaahay baa iska leh. Waayo afka Ilaahay baa siiyey, ra'yigana Ilaahay baa siiyey. Ka nacow nafta waa. Waxaan soo gelayaa waxyaabihii beenbeen iyo fikrado iyo lagu abuurayo ee khayaano ah, kulli ma soconayaan. Waayo arrin Ilaahay daba socdo nina meel kuma mari karaayo. Albakhiil caduwullah baa la yidhi. Qofka bakiilka ah waa cadowga Ilaahay. Ninkii wax fiican suubiya, wax wanaagsan suubiya, waa waajib in lagu yidhahdo hebelo, heblaayaay, waxaas wanaaggahaad suubisay. Waxa weeye rag allaale raggii waddankaa wax u soo qabtay, wanaagga u soo qabtay, dad wanaagsan keenay, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo keenay adduunka salkiisa ka keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nin Soomaaliya, waa nin Xamar ku dhashay, waa nin reer Waaberiya, waa nin cajaa'iba, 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 cajaa'iba. Dhulka ay wada uu dhigay xataa Jamciyaddii Quruumaha Madoobay oo dhan maamulkeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii iyo habkeeda oo dhan nin garanaya waaye. Caalamka nin si u socda nin garanaya waaye. Ma aha marka rah ceel ku weynaaday in la yidhaahdo anna way kan oo la soo bixiyo madaxweyne anna ahay. Dowladihii oo dhan ayaa edeb anshax qaata uu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda iyadaa iskale, sharcigeeday ku soconaysaa, dowladdiina annagaa u ah waka ah. Waayo aqoontii buu leeyahay, garashadii buu leeyahay. Markii horena Ilaahay caqli uu ku abuuray ee uu kala yimid dhiiggiisii. Waayo, waxa weeye waa nin sada ah, waa nin Mareexaana. Mareexaan doqon ma dhalo, doqon ma dhalo, doqon ma dhalo. Waxaan sheegayaa oo caddaynayaa, shimbir walbaba shimbirkiisuu la duulaaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu keenayey waa shimbirkii uu la duuli karay, waayo Sheekh Shariif qiimuu leeyahay, darajuu leeyahay. Waxaa ku cusbaa madaxnimada unbaa ku cusbayd, siyaasadda maahane. Diinta Nebi Maxamed awooddeeda, quwaddeeda ayuu ku socday. Waana nin aad iyo aad u wanaagsan. Ay tayr yatiir maca shaklihi, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, inuu la mid yahay ayaa cad. Waxaa jira marka dad kale oo siyaasad ahaan markay hadlayaan ay wanaagsan yihiin, laakiin waad kuwo ku eg afka haddii wax loo geliyo.